Qaranka waa ku dhowahay, adigana waa mahadsan tahay. Koonfur Galbeed waa meesha muxuu ahaa Soomaalida ay ka baran karto dimuqraadiyadda iyo wada noolaashaha iyo muxuu wax wada lahaanshaha ay Soomaalida ka baran karto. Waay runtii runtaa waaye federalismka iyo systemka iyadaa soo bilaabeen. Haddana muxuu ahaa waxaad moodaa in lagu shaqaynayo sidii ay ku hana qaadi lahayd oo meel fiican ku gaari lahayd. Doorasho isbeddelkii dhacay kadib waxaa meesha ka dhacay doorasho la dhihi karo muxuu ahaa waxa ay tusaale u tahay dimuqraadiyad. Waxaa ka qayb galay ururo tiro badan oo siyaasadeed oo qaab xisbi u diyaarsan oo ku tartamaya inay u gudbaan muxuu ahaa xisbiyi rasmi ah in waddanka yeesho. Marka waxaa soo baxay baarlamaankii baa la doortay, axsaab kala gedisan, qolo walba intii Ilaahay u calfay oo tabarteeda ayada heshay. Baarlamaankii waa noo dhisan yahay, guddoonkii baa la doortay, isaga laftigiisa sidaasuu ku socdaa oo waxaa lagu doortay maxaa la dhahay waxaa soo sharxay asxaabta soo sharxaday ururada, waana dhismay. Marka asbuucan Ilaahay hadduu yidhaahdo gudihiisa waxaa dhacaysa doorashadii madaxweynaha ama hogaamiyaha maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waana runtii baahi weyn ayaa loo qabaa gaabkii iyo isbeddelkii meesha ka dhacay dartiis. Dadka iyo deegaanka waxay u baahan yihiin in maamulka degdeg u dhismo oo uu hana qaado oo shaqadii looga baahnaa oo amni leh oo muxuu ahaa adeeg bulsho leh oo dhan walba leh, kobaca dhaqaalaha leh, muxuu wax ka qabadka bani aadamnimada leh, in muxuu ahaa loo istaago oo degdeg muxuu ahaa dowlad howlgasho ayuu u baahan yahay. Marka insha Allah usbuucana inay soo gebagaboweysay ayaan rajaynaynaa, wax fiican baa socda.
Laga saari karo. Haddana dhowr musharax ayaa ku loolamaysa xilka ugu sarreeya Koonfur Galbeed. Waxaa ka mid ah guddoomiyihii golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo dabcan inta baarlamaanka 11aad uu shaqeynayay qabtay shaqooyin waaweyn oo lagu xasuusan doono baarlamaanka. Sheekh Aadan dabcan muddo istaqaaneen, haddii aad taariikhdiisa dib u eegto, musharaxiinta tartamayso hadda ku jiraa, maxaa laga filan karaa?
Sheekh Aadan horta anugu waxaan ku taageeray oo dad badan oo muxuu ahaa deegaanka ah oo aqoon u lehna ay ku taageereen waa laba qodob. Number kow waa muxuu ahaa higsiga uu soo bandhigay musharaxnimadiisa, higsiga uu soo bandhigay qodobada ay ka kooban yihiin waa qodobo runtii aad iyo aad u taabanaya baahida iyo dareenka dadweynaha Koonfur Galbeed: dib u heshiisiin dhab ah, amni iyo muxuu ahaa dib u xoreyn deegaanada gacanta cadowga ku jira, cadaalad iyo dowladnimo, dowlad wanaag, horumar dhab ah iyo adeeg hoos loo daadejiyo, taas oo muxuu ahaa ujeedadeeda ujeeddadii federaalka loo aasaasay ah, xasilooni siyaasadeed oo sabab u noqota in muxuu ahaa dadka reer Koonfur Galbeed ay kalsooni, dadka reer Koonfur Galbeed kalsooni lagu abuuro, si kastoo ay u kala fikir duwan yihiinna wada noolaasho iyo muxuu ahaa fikirkooda qadarin ay wada helaan. Wuxuu ku daray intaas qodobadaas ayaa ka mid ah qodobada uu soo bandhigay. Waxaa cajiibka ahayd oona isoo jiitay, aniga shakhsi ahaan waa u aqaana isaga, oo uu ku daray wuxuu yidhi: arrintan aan sheegayo olole doorasho iyo kambeeniga ma aha, lilaahi bay iga tahay. Waxaan u soo doontay xilkaanna xil ka weyn baan haystay, waxaan ahay waayeel deegaanka ka soo jeeda in badan usoo shaqeeyey oo xataa dartiis muxuu ahaa u dagaalamay oo halgamaa uu ahaa. Maanta wuxuu yidhi waxaan u doortay iyada maadaama ay igu baahi badan tahay, qarankii Soomaaliyeed baan ka shaqaynayay, waa ii baahan yahay, xilkii guddoomiyihii baarlamaankan ka haystaa, laakiin tana igu baahi badan oo deegaankan gaar khaas ugu soo jeeday waaye inaan waktigayga u dambeeya aan geliyo oo dadkayga wax ay igu xasuustaan aan uga tago darteeda ay igu qasbaysuu yidhi. Marka kambeeniga maaha. Qodobadaas oo shanta ah oo muxuu ahaa higsiga musharax madaxweyne Sheekh Aadan Madoobe ah waxay mudan yihiin runtii in la rekoord gareeyo, la qaato, lagu taageero,